Telefonkan oo dansan ayaan rabaa inaan qof waco. Sidaan oo kale laba jeer ayaan buttonkan taabanayaa, kadibna nambarka aan wacaya ayaa hal mar taabanayaa, toos ayuu dhacayaa. Soo cajiib maaha? Meeshkii hore waxa ay ahayd markii aad taleefonkaaga furto gudaha, kadibna aad ku dhufato phone, kadibna aad nambarkii garaacdo. Soo saas mahayn markii hore? Hadda laakiin taleefonkaaga waa dansan yahay, jeebkaa kala soo baxday, buttonkan power buttonka loo yaqaano ayaa click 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 siinaysaa laba jeer, kadibna nambarka aad rabto ayaa hal mar qabanaysaa, kadibna sidaas ayuu ku wacmayaa. Farsamadaas ayaan ku tusayaa ee kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Fadlan ha ilaawin muuqaalkan inaad qurxiso. Quruxda muuqaalkanna waa inaad muuqaalka like garayso. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa marka aad doonaysa inaad qof wacdo. Marka hore waxay ahayd inaad ku dhufato appka phone, kadibna nambarka aad garaacdo, sax? Laakiin hadda waxaa awood u leedahay taleefonkaaga markaad jeebka kala soo baxdo in adoonan meel taaban power buttonka click click siiso, kadibna waxaa kuu soo baxaya qaybta taleefanada laga wacdo. Si deg deg ayaa ku waci kartaa nambarka aad doonayso adoo hal nambar taabanaya. Soo cajiib maaha? Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. Ila daawo haddaba farsamada qaabka loo sameynayo iyadoo fudud. Hagaag saaxiibayaal, si farsamada u samayso way fududahay ee ku dhufo settingska, kadibna hoos u wad, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay advanced features. Halkan markaad timaado, kusii dhufo qaybtan ay ku qoran tahay side key. Side key waxaa laga maamulaa buttonkan hoose. Waxaad saaran kartaa buttonkan laba jeer markii la taabto shayga aad rabto ama shayga aad yacni waqti kasta isticmaasho. Tusaale, mar kasta qof aa wacdaa, si deg deg si qofka u wacdo waxaad dooranaysaa choose app. Si defaultiga hadda camera ayay u doorantaa oo markaa click click siiyo isla markiiba camera ay soo baxayso. Laakiin hadda waxaan dooranayaa choose app. Kadibna choose app marka aan taabto, qaybtan geeska settingska way u muuqata ayaan dooranayaa. Halkan ka dooro applicationka aad rabto inuu si degdeg kaaga soo furmo, yacni applicationka aad rabto inuu degdeg kugu furmo halkan ka dooro. Tusaale, aniga waxaan dooranayaa applicationka phone loo yaqaano. Haddaba halkan ayay ka dhex raadinaysaa barnaamijka aad rabto in degdeg uu kugu furmo. Aniga tusaalo kale waxaan rabaa inuu degdeg igu furmo barnaamijka loo yaqaano phone. Waa kana phone. Hadda phone waa doortay, hadda phone ii dooran. Phone saanu ku dooran yahay oo waa ii dooran yahay. So haddii tusaale kale barnaamij kale aad rabto inaad doorato, waxaa tusaale kale rabaa inuu iisoo baxo Messenger oo kale, Messenger aad dooranaya. Halkaas hoose waxaa iisoo baxaysa inuu Messenger ii dooran yahay, ama isla phonekii ayaan ku laabanaya, maadaama aan ah dadka yani waxaan jeclahay inaan qofka si degdeg ku waco si fudud. Halkaa markaan soo dhex galo, waxaan ka dooranayaa qaybta taleefanada laga waco. Waa kana oo loo yaqaano phone. Sidaas ayuu ugu doonaya. Soo cajiib maaha? Tusaale marka waan ka wada baxayaa, waxaan rabaa qof inaan waco. Tusaale, taleefonka waa diminayaa. Marka taleefonka marka aan dimiyo, waxaan rabaa in si deg dega ay ugu soo baxda qaybta callska. Power buttonka ayaa laba jeer click click siinayaa, automatic waxaa iisoo baxayso qaybta taleefanada laga wacdo. Soo cajiib maaha? Farsamada labaad aan ku tusaya iyadana waxay tahay, sidee ayay awood u tahay ama u samayn kartaa inaad number hal mar qabato, kadibna numberkaas oo toos isku waco? Way fududahay iyadana. Tusaale, number 2 ayaan rabaa inaan doorto. Number 2 cabaar ayaan haynayaa, assign ayaan taabanayaa. Assign markaad doorto, numberka aan raba halkan kasoo dooro. Tusaalo kale, Doctor Cabdicasiis ayaan dooranayaa. Haddii aan number 2 cabaar hayo, isla markiiba waxaa iisoo boodanayo Doctor Cabdicasiis. Soo cajiib maaha? Farsamadan waxaas leeyahay waa mid aada u fudud. Waxaad ogaat laga bilaabo hadda markii aad qof wacanayso, waxaad isleeyahay buttonkan ala ayaa laba jeer taaban doontaa. Markii aad laba jeer taabatana, qofka aa waca doonto hal number ayaa ku assign gareyn doontaa, kadibna halkaas number ayaa barhay doontaa. Soo cajiib maaha? Meeshii waqti hore kaaga bixi jiray inaad nambarkii garaacdo, 0615 aad dhahdo, kadibna nambarkii aad sii geliso, rafaadkaas badan meeshaa mari laheyd, waddadan ayaan isleeyahay waa waddo aada u fudud. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Wax un ma ka faa'iida farsamadan? Ma kuu shaqaysay? Qaybta hoose ee faalada commentiga ula soo wadaag. Waxaan 100% kaa codsanayaa muuqaalkan inaad saaxiibadaada la wadaagto.